Madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka taleefanka waxa uu kula hadlay dhiggiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Ruwanda. Erdogan iyo Xasan Sheekh ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan isfaham waagay soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo markaasi ka dhashay heshiis beenaadkii ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Dalkaasi Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaa ku sugan wufuud ka kala socda Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlayaa ama loo fadhiyaa wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya. Erdogan waxa uu kolkii hore taleefon u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Markii xigtay waxuu xalay qadka taleefon kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay laba arrimood. Arrinta koowaad ee uu kala hadlay waxay ahayd habwanaagga iyo xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya iyo sidii loo sii kobcin lahaa ayay ka wada hadleen labada mas-uul. Qaybta dambe ee wadahadalka, sida aynu ku helayno wararka, ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi laga wada hadlay xal u helidda doodda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsan biyaha Soomaaliya. Warar hoose aanu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweyne Erdogan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey ama markaasi uu aad kagala hadlay in Etoobiya u ogolaato Soomaaliya marin biyood. Haddaba arrintaasi ma dhaba mase suurto gelaysaa? Inta badan dadku waxay qabaan inay tahay arrin dhab ah, suurtagalna noqon karta. Sababtana waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn ee Erdogan u soo wacay aysan ahayn inuu kala hadlo arrimaha xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya, balse ay ahayd inuu ka dhaadhiciyo in heshiiska lagu markaasi darayo in marinbiyood Etoobiya Soomaaliya u ogolaato. Xasan Sheekh iyo Erdogan oo saacado daqiiqado badan qaatay, Xasan Sheekh iyo Erdogan oo wadahadal daqiiqado badan qaatay yeeshay ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi warkooda ku gebagabeeyeen in Xasan Sheekh uu diyaar u yahay wax walba oo Erdogan oo u soo qaado. Abiy Axmed ayaa hore kaga dalbaday Erdogan inaysan heshiiskaasi u cuntamayn haddii aan Etoobiya la siin marinbiyood. Taasi waxay muujinaysaa in ay markaan diyaar u tahay dowladda Soomaaliya in ay marinbiyood siiso Etoobiya, laakiinse halkaasi waxaa ka baxay oo ku beenoobay hadalkii ahaay "Anna ma dhiibi karo, Muusena ma dhiibi karo biyo Soomaaliyeed" ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, see kula muuqataa adiga arrintaas ku aadan in Soomaaliya ay markaan marinbiyood siinayso dowladda dalkaasi Etoobiya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Halkan waa Cusub TV, mar walba inaga fila wax cusub.